Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shalay oo aanu magaalada Boorame soo galnay, oon saaka ku waabaraysnay, farxad aanu kusoo kacnay, farxadna aanu ku seexanay. Waxaanu joognaa hoygayagii, gurigayagii. Waxaweyaan gurigaygana waan ka nimi, gurigaygana waanu nimi, dadkayagii iyo dalkayagii baanu nimi. Maasha Allah, alxamdulilaah. Hawo iyo jawi qurux badan, dad aad iyo aad soo dhaweyn qurux badan oo aana ahayn mid lagu sheegaya, laakiin mid ay weligoodba iska lahaayeen. Runtii waxaanu u nimi inaanu, maxay ahayd, shir la galno garabka haweenka, dhalinyarada, xisbiga Wadani, aan ogaano xaaladda ay maanta ku jiraan, himiladooda, waxa ka maqan, waxa de aynu tabanayno, aynu doonayno bal inaynu hagaajino. Waxaanu doonaynaa inay maadan ay golihii dhexena imika ay soo dhow yihiin, inaanu, maxaa ahayd, ka run sheegno xisbigayaga iyo sida wanaagsan ee ay dadkaas u shaqaynayaan ee aanu iyo sida kale aan u dardargelin doono, insha Allah bidmillaahi kariim, maadan ay doorashadu inay nagu soo dhowdahay. Deeqdan yare aan bixiyey deeq buuran maaha, deeq weyn maaha. Waxay ila noqotay uun inaanan ka bixin Boorame anigoona at least horta dhalinyarada wax aanan siin, taas oo aniga mar kastaba ceeb aan u haysto inaan intaan gobol soo booqdo anigoo faramarnaana ku imaado, faramarnaana ka baxo. Ta aan aad iyo aad nooga xumahay waxa weeyaan wasaaraddii dhalinyarada iyo sportska oo maanta aana jirin, magac ahaan mooyaane, laakiin manfacna aana u hayn dhalinyarada, kaalintoodii ay ku jiri lahaayeenna ka baxday. Taasaana ku kaliftay dhalinyaradu inay naftooda ay haligaan ama badda isku tuuraan ama meelo aanan ku munaasib ahayn ay, maxay ahayd, ku dhacaan. Maanta waynu arkaynaa wadamadii dibaddu way iska soo taageen inay qaxootiga qaataan, way iska soo taageen inay, maxaaha, ajanabiga ay, maxay ahayd, wadanka ay kusoo dhaweeyaan, waayo way ku farbateen. Maanta meesha ay dadka oo dhammi ku heelan yihiin ay kusoo noqonayaan waa dalkoodii. Reer Somaliland siday u wada dhan yihiin waxa ay qurbaha jooga maanta waxay u heelan yihiin sidii ay ugu soo noqon lahaayeen dalkoodii hooyo, iyagoo caruurtoodii doonayaan inay soo kaxeeyaan, ay dalkooda hooyo ku noolaadaan, inay dadkii qolqoljoog ahaa ee wadankoodii joogay inay maanta caruurtii, maxaa ahayd, future la-aan ama ay arkaan inaanay wax alla wax mustaqbala aanay wadankooda aanay ka haysan. Waxaweyn wax aad iyo aad u xun. Wasaaradda waxaan leeyahay, budget baad qaadataan, lacagta ugu fara badan baa laydin siiyaa. Haddana meel aanu wasiirkii ila agaasimihii aanu is-caqli dhaamin oo mid keliya odhanayo, war lacagtan layna siinayo aynu caruurtii almino 40, 40% aynu siino oonu wax maxaa ugu qabano, waa mashaakil. Maanta markuu Cabdi gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdikariim uu ii sheegay, uu igu yidhi garoonkii weynaa ee xukuumiga ahaa ee ay lahayd Boorame, ee ay lahaayeen dhallinyarada Boorame, ee aana ahayn private, ee ah xaqoodii, iyo maxaa ahayd, inaa la yidhaaho maanta $6 bay carruurtu ay saacad ku ciyaartaa, waa nasiib darro. Aad iyo aad iyo aad bay u nasiib darro tahay. Waana mid ku ceeba oo ku ceeba dowladda oo keliya maaha, waxay ceeb ay ku tahay oy xumaan ku tahay badhi saabka iyo meeyarka Awdal oo kale, especially Borame, meeyarka Borame weeyaan ninka ay ceebta ay ku tahay. Meeyarka waxaan leeyahay, meeyarow, de anugu meeyar waxaad ka tahay ma garanayo. Haddaad caruurtaadii maanta aad tidhi markaad lacagtii ummadoo dhan dhamaysa, haddana maxaa ahayd, waxaan usoo jeedsanayaa garoonkii, ood garoonkiina tidhi waan kiraynayaa. Subxaana rabbika, de maalinta dambena ma dhulkaa ay lugeynayaan baad odhanaysaa ma lugeyn karaysada, $5 ku lugee, mise waxaad odhan doontaa hawada ay, maxaahayd, neefsanayaan hawadana waan idinka karaynaya? Waxaan leeyahay, meeyarow, nin sharaf le baanu kuu naqaanay oo aan imikana kuu haysanaaye, intaad dub u fiirsatid ciddii falkaa xun ku dhaqaaqday adaa ka mas-uula. Haddaanaad adigu amarka bixinna adaa ka mas-uula. Dub u eeg, carruurtan waa carruurtaadii. Inaan anaku intaan Hargeysa kaaga nimaadno aanu kuu sheegno waxa gurigaaga ka socdo waa shay aad iyo aad u xun.
Anna ma jecli, laakiin markaan arko dhallinyaradaas oo ka cabanayso le garoonkii keliya ahaa een haysanay baa $6 lanaga kareeyay, de waa mid ay khasab nagu tahay inaanu ka hadalno oon kuu sheegno oonu maxaa kugu baraarujino. Marka waxaan ku leenahay, meerow, please and please, adigoo raalliya, bal dib ugu fiirso. Ciddii waxaa iyo falkaa xun ku dhaqaaqdayna tallaabada sharciga ah waa inaad ka qaadid. Taasaanu markaa deetana aad sharciga aad tallaabadaa qaadid, waan kugu hambalyeyn doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Wasaaradda dhallinyarada sportskana waxaan leeyahay, war isku xishooda oo isku xishooda oo isku xishooda oo isku xishooda. War carruurta waa carruurtiinnii. War kuwaad dhasheen bay la mid yihiin. War kuwaad koolkoolinaysaan bay la mid yihiin. War kuwa aad scholarshipska carruurta masaakiinta aad ka xadaysaan aad kuwiina ku dhoofinaysaan bay ka mid yihiin. War waxaan idin leeyahay, bal dub iskugu noqda, bal in yarna isku khajila. War in uun bal naftiinna u tudha oo kiina aakhira u tudha, oo bal waxa ay caruurtaasu ay leeyihiin, ay caruurta Somaliland ay idinka sugayaan, waxa weeyaan inaad habdhaqankii ay wasaaraddu lahayd aad dub ugu soo noqotaan, aad si wanaagsan aad caruurta maxay ahayd aad xaqoodii aad maxay ahayd aad u marisaan, idinkuna aad milgadii iyo sharaftii ay wasaaradda dhan ee Somaliland ay lahayd aad dib ugu soo celisaan. Ood maanta habkan maxay habdhaqankan xun ee aad dadkii aad barteen ee tusteen ee caruurtii oo dhammi ay kaga cararaysa waddanka, idinkaa ugu ah kow kow, idinkaa maanta u ah. Wax alla waxaa caruurtaa ku dhacdana idinkay maxaa ahayd mas-uuliyadiinii tahay, ay dhakadiina ay saaran tahay. Ma wasaarad dhan oo maxaa ciyaarihii gobolada samayn kari waaye, qaban kari waaye, oo markay isku direen ay foodaha isku geliyeen, ay caruurtii isnaceen, ay goboladii isdileen, bay deetana weliba cidla kaga dhaqaaqeen oo yidhaaheen maxaa ahayd halkaasaanu ku joojinaynaa. War wax isku fala. Ceebtiinni ilaa dabad ilaa gudo way ka dayaamtay. Meel kasta oonu marno khajilaad baanu ku marnaa. Meel alla meeshaan istaagnaba khajilaad baan isku taagnaa. Waxaasoo dhammina waxa weeyaan magacii iyo sharaftii ay Somaliland lahayd. Xukuumadanu waxa weeyaan tiinka xashiishkay ku riday, ama caalamku haynoo arka ama cid kaleba haynoo aragtaa. Laakiin waxaanu nidhi maalinta aanu joog, markuu Daahir Riyaale uu ahaa madaxweyne, madaxayga kor baanu haynay. Dibadda markaanu baxno kor baanu haynay. Caalamka markaanu la kulanno kor baanu haynay. Waxaanu ahayn dad milge iyo sharaf huwan oo calamka Somaliland oo cirka sidaa ugu bilbilaya huwan baanu hayn. Maantana xukuumaddu waxay nagu kaliftay inaan hoganno oon hoos u fiirsano. Marka lanagu yidhaaho maxaa ahayd tacadirka saxaafadda Somaliland baa ugu badan, marka la yidhi corruptionka Somaliland baa ugu badan, marka la yidhi doorashaad qabsan kari weyne, innakayna ceeb inagu tahay. Bal waxaasoo kale ma wax maxaa ahayd loo dulqaata baa le. Waxaanu leenahay dowladday, milgadii iyo sharaftii ay Somaliland lahayd min fadlag aynu soo celinno. Annagu xisbi macaaridaanu noqono, waddankayaga ciidayada macaarid kuma nihin. Waxaanu macaarid ku nahay idinka habdhaqankiina, laakiin ciidda iyo dalkayaga iyo dadkayaga iyo calankayaga kor aan u qaadno mooyaane, walla inaanan anaku hoos aanan u daawanayn isagoo hoos u jooga. Cid kasta oonu la kaashan karaynana waan la kaashanaynaa. Aqoonsiga iyo sharafta iyo milgada wadanka sidaan ugu soo celin lahayn, cid kasta waanu maxaa haydiin u kaashanaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim.